وإنما تلزم فعل مضمر متصل أو مفهم ذا تأخير. وقد يبيح الفصل ترك تائف نحو أتى القاضي بنت الواقف. والحذف مع فصل بلا فضلا كما زكا إلا فتاة ابن العلا. والحذف قد يأتي بلا فصل ومع ضمير ذي المجاز في شعر وقع. في شعر وقع. Wuxuu yidhi wainamaa talzamu way waajibtaa, way laasimtaa. Inamaa talzamu way laasimaysaa buu yidhi. Hiya ta'dii waxay laasimtaa ficla mudmarin, damiir ficilki, ficil damiir mustatira guta, ta'dii waa ay laasimaysaa taa taniidka aheed, damiirkaasoo mutasilin caamilka la xiriira, waa damiir mustatir ah, ow amase mufhimin fahamsii daata xirin farji midu saaxiiba. Wuxuu leeyahay faacilka waa anagii soo marnay in ficilkiisa taawtaniid la haleeshiinayo markuu yahay mu'anas. Marka ta'daas taawtaniidka oo ficilka la haleeshiinayo laba xaalay laasimtaa. Xaala waxa weeye ficilku markuu u tiirsan yahay faacil majaaziyo taaniith ah, laakiin damiir mustatir ah, markaas waa in ficilka la haleeshiiya taawtaaniidkii. Ashamsu dalacat in la yidhaha, dalacat hiya. Xaaladda labaadna mu'anath xaqiiqahu farjele markuu yahay weeye faacilku, ow mufhimin daata xirin midkuu leeyahay, xirigu waa farjiga. Marka wuxuu yidhi wainamaa talzamu waa laasimtaa hiya taawtaaniidkii ficla mudmarin damiir ficilki, yacni ficlan raafican lidamiirin mustatirin ayay maaragta laasimaysaa, damiirkaasoo mutasil camilkiisa la xiriir, ow ase mufhimin fahamsiiyey daata xirin farji midu saaxiiba dheh. Wuxuu yidhi talzamu waa laasimtaa taa u taaniithi taadii asaakinatu reebneed alficla bay laasimaysaa, ficilka almaadiya, fii mowdicayni laba meelood dhexdood, axaduhumaa labadoo midkood an yusnada alficlu ficilka waa in loo tiiriyo ilaa damiirin damiirkaas, ilaa damiiri mu'anathin mid la dhadigay damiirkii, damiirkaasoo mutasil caamilka la xiriira. Walaa farqa farqina kuma sugna fii dalika kaas dhexdiisa bayna almu'anathi alxaqiiqiya walmajaaziya loo kala qaado. Marba hadduu damiir mustatira yahay in la haleeshiiyaa waa waajib ficilka taawtaniidki. Fataquulu waxaad leedahay qaamat hindun, waxaan leeyahay hindun qaamat, markaas waa damiir mustatira oo xaqiiqiyo taaniitha. Washamsu dalacad, qoraxdii waa soo dhalatay, waa majaasiyo taaniidkii. Walaa taquulu dhihi maysid qaama walaa dalaca dheh. Waayahay, fa in kaana damiiru damiirku hadduu yahay marka munfasilan mid socon mutasil ahayn, lam yu'ta lala iman maayo bitaa'i taadii, wadalika naxwu hindun maa qaama ma istaagin ilaa hiya iyada maahane, maa qaama aad leedahay. Athaani kan labaad an yakuuna alfaacilu faacilka inuu aado daahiran isim Daahir oo xaqiiqiya ta'niithi dhadigayntiisu ay dhab tahay, dalika naxwu qaamat hindun. Walmuraadu kan loola jeedo biqowlihi musanifka qowlkiisa uu yidhi ow mufhimin daata xirinna, wuxuu yidhi wa aslu xirin xir xun ou ahaa, xir xun. Facudibad markaasaa waxaa la jaray laamulmu'anathi mu'anathka laamkiisii mu'anathka almajaaziyi daahir ahaa. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay dalaca shamsu wa dalacat ishamsu. Mar hadduu isim daahira yahay faacilku, intaa haddaad rabto waa haleeshiin, haddaad rabto waa ka reebaysaa. Walaa fi ljamci jamca dhexdiisana laazimi mayso, kamaa sayatii sidaa u imaan doono tafsiiluhu kala bixintiisu.
Halkana wuxuu ka gudagelayaa ficilkii iyo faacilkiisii xaqiiqiyo taaniidka ah haddii loo dhexeeyo, markaas ihbaatu ta'na waa bannaan yahay, xadafkiina waa bannaan yahay. Waqad yubiixu inuu banneeyaa la arkaa alfaslu kala bixintu tarka taa'i taadii laga tegiddeeda fii mithaali naxwi, fii naxwi ataa waxaa u yimid alqaadiya qaaligii bintulwaaqifi, kii wax waqfay ama taagnaa gabadhiisii. Marka ataa taadii waa laga daayay, ma arkaysaa? Maxaa yeelay faacilkii mu'anadka ahaayoo bintu ahaa iyo ficilka loo dhexeeya mafcuulkii u dhexeeyo alqaadiya la yidhaah. Waayahay dheh. Waqad yubiixu inuu banneeya la arkaa yuri alfaslu faslku tarka taa'i fii naxwi ataa waxaa u yimid alqaadiya qaadiga bintulwaaqif. Idaa fusila haddii la kala bixiyo bayna alficli ficilkii iyo wa faacilihi iyo faacilkii halkaas marini ya walaa fi ljamci calaa maa sayatii tafsiiluhu, dibuu ka keeni doonaa sheekhu tafsiilkiisa jamca. Waqad yubiixu inuu banneeyaa la arkaa alfaslu kala bixintii tarka tahay tadii tegidda fii naxwi atalqaadiya bintulwaaqif. Wuxuu yidhi idaa fusila markii la kala bixiyo bayna alficli ficilkii iyo wa faacilihi faacilkiisa almu'anathi alxaqiiqiyi, mu'anathnimadiisa xaqiiqa loo nisbeeyey oo xaqiiqo taaniidka ahaa, markii lagu kala bixiyo bikayri ilaa ilaa kayrkeed, jaaza waxaa bannaan ihbaatu taa'i tada la sugideeday waxadfa in la jaro, walxadfu goyntaana ahey walajwadu ka wanaagga badanina alihbaatu sugidda wey. Fataquulu waxaad leedahay talqaadiya qaadigii waxa weye bintulwaaqifi. Walajwadu laakiin sida wanaagga badani atat in la yidhaahdo weeye, atat alqaadiya bintulwaaqif. Wataquulu waxaad leedahay qaama alyawma maanta waxaa istaagtay hindun. Walajwadu sida laakiin wanaagga badani qaamat hindun wey. Walxadfu maca faslin biilaa fudila kamaa zakaa ilaa fataatu bni lcalaa. Walxadfu xadafkii alkaa inuu ahaaday maca faslin kala bixinta micigeeda biilaa lagu kala bixiyo, fudila xadafkii waxaa laga fadilay ihbaatka. Haddii faasilku yahay ilaa ihbaatka fadli badan. Wadaalika kamaa zakaa, maa zakaa ma uusan dahirmin ilaa fataatu bni lcalaa, ibnulcalaa gabadhiisa maahane. Ilaa haddii ay tahay fataatuda iyo zakada waxa u dhexeeya, waxaa wanaagsan in layska jaro taadii. Idaa fusila markii lagu kala bixiyo bayna alficli ficilka iyo walfaacili faacilka almu'anathi ee la dhadigeeyey biilaa markii lagu kala bixiyo, lam yajuus ma bannaana ihbaatu taa'i taadii lasku deeda cinda aljumhuuri. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama muusa istaagin ilaa hindun wamaa dalaca ila shamsu. Walaa yajuusu ma bannaana maa qaamat ilaa hindun walaa dalacat ilaa shamsun. Waqad jaa'a waana yimid xadafkaasi fi shicri shicirka dhexdiisuu ku yimid, wadalika ka qowlihi famaa baqiyat ila duluucu ljaraashicu. Famaa halow wuxuu ku tilmaamayaa inay maaragta caato tahay safarka darti. Markaasuu wuxuu yidhi famaa baqiyad ma aysan ka harin hashii ila duluucu feerihii maahan aljaraashicu ee adkaa, feeraha intii jilicsaneed safarkii yaa la tegey, waa caatowda hashi intii adkeedoo lafahaeeda muuqataa dheh, saasuu ka wadaa. Famaa baqiyat ila duluucu. Marka waqad jaa'a fi shicri markuu leeyahay waa ihbaatkii wey. Waa ihbaatkii tadi waa la sugay famaa baqiyat ila duluucu saasaa leeyahay. Faqowlulmusanifi musanifka hadalkiisa ou yidhi ina alxadfa xadafkii mufadalun mid laga fadilay weeye cala alihbaati sugidda, yushciru wuxuu ogeysiiyaan biana alihbaata ihbaatku aydan noqoshay jaa-isun inuu bannaan yahay haba laga fadilaadee. Walaysa alamru kadalika arrintuna sidaas maahan, liannahu shaniye liannahu musanifku dheh in araada hadduu ula jeedo bihi tafdiilkaas annahu xadafku mufadalun mid laga fadilay inuu yahay caleyhi ihbaatka korkiisa biictibaari annahu isagu haabitun inuu ku sugnaaday xadafku fi nasri iyo wanadmi, hadduu sidaas ula jeedo waa maqbuul, waa laga aqbalayaa. Hadduu wax kale ula jeedo laakiin laga yeeli maayo sheekha, saasuu leeyahay.
Waayahay, wa ana alihbaata ihbaatkiina inamaa jaa wuxuu ku yimid fi shicri, shicirka. Hadduu sidaas ula jeedo fa saxiixun, warkiisu waa saxiix. Wain araada hadduu ula jeedo ana alxadfa xadafku akharu inuu ka badan yahay min alihbaatina fa kayru saxiixin, warkiisu saxiix maahan. Maxaa yeelay lianna alihbaata ihbaatku qaliilun mid yar weeye jiddan, dhab ahaan ayuuba u yaryahayo, inta kale waa ka duwan yahay dheh. Allahu subxaanahu wa tacaala.